Ciidanka maamulka SSC Khaatumo ee gacanta ku haya deegaanka Buqdharkayn ayaa waxa ay halkaas ka direen fariin hanjabaad iyo goodis ah oo ay u direen ciidamada nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Maamulka Muuse Biixi ayaana waxa ay u muuqdaan in si weyn arrintan ay ugu tahay goodintii iyo sidoo kale hanjabaadii ugu cuslayd ee hawada loo mariyo marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay qaadanayaan. Ciidamadan ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay si weyn u sii xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyagoo marba marka ka dambeysa kusii ruqaansanaya deegaanada naflacaariga SNM ay ku sugan yihiin. Deegaankan Buqdharkayn kol hore ayay gacanta ku dhigeen ciidanka xaq u dirirka ah ee SSC, maalmo si weyn raggu fooda isku daray kadibna waxaa adkaatay si walbaba ha u dhacday in naflacaariga SNM ciidamadiisu ay kusoo laabtaan. Taas beddelkeeda waxayba kasii carareen tuulooyin iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah, ilaa iyo Habariheshay iyo Balle Cumar ayayna isaga sii baxeen. Mar kale bisha Ramadaan inta lagu guda jiray maalmihii weliba ugu dambeysay waxay dhowr jeer ciidamada naflacaariga ah sameeyeen dhowr dhaqdhaqaaq oo u muuqda inuu yahay daandaansi. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaase waxay ugu dambeyn qaateen go'aan iyo sidoo kale tallaabo ah in si walbaba ha noqotee ay helaan waqti iyo sidoo kale xilli ay ku jawaabaan. Ciidda maanta ah oo ay si rasmiya u gaareen una qaateen waqtigooda ayaa ay ku dhawaaqeen in lama huraan ay tahay inay ka fakaraan qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee ay qaadanayaan, si taas ay u noqoto mid marba marka ka dambeysa ay ku xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ee ay tahay inay ka jawaabaan. Marka laga hadlayo tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee horyaalla ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay u qaataan una meelmarsadaan tallaabooyinkooda. Ciidamadan xaq u dirirka ah ee SSC waxay sheegeen inay isu diyaariyeen dagaal raggu ay si toosa fooda isku daraan iyo sidoo kale in xilli adag madaxa la isgeliyo. Waxay sheegeen in hubkooda, cududooda, ciidankooda iyo sahaydooduba uu u diyaarsan yahay, ayna isku heli doonaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM meelihii loogu talagalay, taas oo ka dhigaysa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay isula qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda. Marka laga hadlayo go'aanada iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee horyaalla dhankaas iyo maamulka Muuse Biixiba, waxay u muuqdaan fashil, guuldarrooyin iyo sidoo kale ceebo u baahan in si dhab ah ay uga fakeraan tallaabooyinkooda. Marka la fiiriyo qorshayaasha, go'aanada iyo waxyaabaha kala duwan ee ay tahay inay isla qaataan, waxay ka dhigayaan in lagu jiro xilli iyo waqti si rasmiya ay u qaadanayaan dhinacyadu go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay, iyadoo la meel marinayo in tallaabooyinka, qorshayaasha iyo waxyaabaha kale ee u baahan ka fakeriduba ay noqdaan kuwo marba marka ka dambeysa si dhab ah ay dhinacyadu uga baaraandegayaan. Waxaana arrintan ay sidoo kale muujinaysaa inaysan jirin wax dambe oo laga sugayo dhanka nidaamka naflacaariga ah marka dagaalka laga hadlayo. Nidaamkan isku dayadoodii way sameeyeen wayna ku fashilmeen. Markana waxaa la joogaa xilligii ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay si dhab ah u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda wax ku oolka ah, si xaaladaas ay u noqoto mid marba marka ka dambeysa ay ka fakarayaan sidii ay u meelmarsan lahaayeen tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimahaas ayaana ka dhigaya in dhinacyadu ay marba marka ka dambeysa ka fakarayaan horumarinta howlaha kala duwan ee horyaalla, sidoo kalena ay qaadanayaan dhowr tallaabo oo wax ku oola, si taas ay u noqoto arrinta ugu muhiimsan ee ay hadba ka fakarayaan. Xaaladahan iyo howlaha kala duwan ee saameynta ku leh ayaa waxa ay yihiin kuwo aan indhaha laga qarsan karin, marba marka ka dambeysana waxay dhinacyadu sii xoojinayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo arrimahaas ay ka dhigayaan in lagu jiro Xilli iyo waqti ay si dhab ah uga fakarayaan waa qorshayaashooda iyo sidoo kale howlahooda. Ciidamadan xaqudirirka ah ee SSC in ay hanjabaada intaas la eg diraan waxay mugdi gelisay caawa magaalada Caynaba, halkaas oo maanta lagu maadeysanayay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Muuse Biixi oo cagta wax ka dayay kadib markii si walba ay ugu jabeen guud ahaanba tallaabooyinkii, qorshayaashii iyo go'aanadii kala duwanaa ee ay ku wajahayeen xaaladaha taagan, iyadoo tani ay ka dhigaysay in si weyn loogu jiro xilligii lasoo afjari lahaa isku dayada kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay ku wajahayaan, iyadoo xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaalla ay ka dhigayaan in si walba ay dhinacyadu ugu fashilmeen qorshayaashooda iyo go'aanadooda. Marka laga hadlayo dhankaas iyo tillaabooyinka horyaalla nidaamka naflacaariga ah ee SNM, mar walba waxaa ku imaan kara isbedello waaweyn. Saraakiishooda iyo siyaasiyiintooduna waxay isku fahmi la'yihiin sida ay u wajahayaan howlahan. Muuse Biixi isagu markan waxa uu dareemayaa xaaladdu inay ku adag tahay, walow uu dhowr jeer isagu adag arka awoodda ciidanka SSC haddana uu derbiga madaxa ku garaacday. Wuxuu u muuqdaa in marba marka ka dambeysa ay xoojinayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimahan ayaana muujinaya inay dhinacyadu ku jiraan xilli iyo waqti ay si dhab ah uga fakarayaan wax walba oo saameyn ku leh deegaanka, islamarkaana ay tahay inay kaga qayb qaataan marka laga hadlayo arrimaha kala duwan ee horyaalla. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay tahay inay meel marsadaan ayaa ah kuwa ugu badan ee ay ka fakarayaan, waxaana marba marka ka dambeysa ay xoojinayaan dhammaanba qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee ay dhinacyadu mar walba diiradda saarayaan, si xaaladahan ay u noqdaan kuwo u baahan in si dhab ah ay uga fakaraan. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu gaaray guulo la taaban karo, wuxuuna u muuqdaa inuu kasoo dhalaalo awoodihiisa. Ciidamo awood leh ayuu muddo kooban gudahood dhistay. Ciidamada ayaa tirakoob la mariyey, iyaga oo ka duwan ciidamada kale ee nidaamyada ee xitaa Puntland iyo Somaliland si ka horumarsan ayaa loo horumariyey, waxaana lagu diiwaangeliyey qalabka elektarooniga ah. Askari walbana akoonkiisa gaarka ah ayaa uu ugu dhacayaa mushaaraadka iyo wax walba oo saameyn ku leh, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si dhaba arrimahaas looga fakari lahaa. In maamulka SSC Khaatumo awoodda intaas leeg uu leeyahay waxay ka dhigaysaa nidaamka naflacaariga ah inaysan xitaa ku fakari karin mar dambe inay qaadaan wax tallaabo ah, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay ka fakarayaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda, si taas ay u noqoto mid ay tahay in si dhab ah looga fakaro ayna meel marsadaan wax walba oo saameyn ku yeelanaya. Nidaamkan iyo dhinacyada kale ee la midka ah ayaana ku jira xilli aad u adag, waxaana SSC ay u muuqataa in markan ay si weyn u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.